Wuxuu ii keenay bridge structure, bridge lasoo sawiray, hoostiisa waxaa ku qornaa Fujairah.
Fujairah.
Deedna wuxuu waxaan waa cut and paste, waxaan isku halayn karaynana maaha.
Waa waddan kale.
Fujairah waa dee wax ku taallaa Imaaraadka ku taallaa.
Imaaraadka ku taallaa.
Marka in daraasad hore la sameeyey inta lasoo koobi gareeyey ayaa macnihi malaa way iloobeen baa sidii caqli xumadu inay ka masaxaan.
Waxaa lagu eedeeya, Cabdilaahi, in aad waddadaa uga faa'iidaysatay si shakhsiya, tusaale ahaan gaadiid aad leedahay aad gelisay oo fara badan, sidaas daraaddeedna ay waxyaabo badan u dhaceen. Maadaama adigu mas-uulkii aad uga faa'iidaysatay, ma jiraan gaadiid aad leedahay waddada ka shaqayn jirta?
Haa, way jiraan.
Yaa kuu shaqaalaysiiyey?
Horta waxaa jiray gaadiid badan baa meesha ka shaqayn jiray. Kabacdi markii aan kaga tegay, runta waan ka cadhooday, ma ogti madaxweynuhu sababtaa dee qofkani dee waxaad arkaysaa madaxweynuhu ku dambeeyey. Madaxweyne wuxuu ku yidhi waxyaaba aan aduu shaqadiina ka baxsan buu madaxweynaha uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Ceergaamaan tagaa, dadkanaan kalaa, halkanaan tagaa, dadkan kala aqaanaa, reer hebel baan aqaana. Dabadeedna madaxweyne wuxuu ku yidhi maalin primaad kusoo noqon doonta, waayo pri waan kugu soo noqonayaa buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi ha soo deynin.
Bishii May 18-keedii 2020-kii warqad ay soo qortay Dubai Fund waxay ku codsatay in tiimka BIU da ee wasaaradda howlaha guud ay markii gaadiidku ay maamuleysay in laga hoos saaro oo madaxweynaha la hoosgeeyo. Miyaa lagaa shakiyey?
Haddii ay suurtagal noqonayso panel dad scholars ay mashruucan Berbera Corridor ay kaga doodayaan, ay jaamacaduhu ay qabanqaabinayaan, waa diyaar baanu ahay ciddii kasta aqoon-yahan ee danaynaysa.
Yani Haddii dood fagaara aad doonayso inaad dadku ay ku ogaadaan Inaad isku baraxdo.
Dood fagaara haddii lagu qabanayo diyaar. diyaar. Diyaar.
Mas-uuliyadda bariishyada iyo wixii ka xumaaday adigu shaqo kuma leedo, xilligeedii maad joogine, Ciise Xamar iyo tiimkiisii baa la weydiinaya.
Tiimka BIU da iyo madaxtooyadii hoos tegaysay mashruuca.
Madaxtooyada la weydiinaya.
Markaas hoos tegaysay. Ninkan Wasiim Haaruun laftiisuna waa kristaan buu ahaa, waa nin kristaan. Dabadeedna wuxuu yidhi Kan xun weyn oo kristaan ahaa, waa nin kristaan oo reer Syria.
Kan xun weynaa kristaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doono Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Sidoo kalena waxa uu soo noqday wasiirka howlaha guud xilligii dowladdii Silaayana, waxau ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Cabdilaahi waxaanu ka wareysan doonaa dhowaan waxaa soo baxay in uu dumay mid ka mid a biriishada wadooyinka isku xidha Berbera iyo Hargeysa, sidoo kalena kuwo kale laga dayrinayo. Sidoo kale wasiirku waxa uu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa ee intii mashruucaasi uu socday xilka hayay. Cabdilaahi, soo dhowow sacaadatu wasiir, waa kaaga mahad celinaa runtii in aad waraysiganna siiso. Bal guud ahaan marka hore si guud mashruucaasi nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Xasan iyo tiimkeeda aad baad u mahadsantihiin, waana dhowahay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waraysigan, maadaama sidaad sheegtaan ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Horta runtii haddaan dib u yar noqdo, mashruucan Berbera Corridor wuxuu ahaa mashruuc dhowr qaybood ka kooban. Mashruucan sidaan xogta ku helay heshiiskii isafgarada ee dhex maray sanduuqa horumarinta ee Dubai iyo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaa la saxeexay July 1-deedii 2017 ayaa la saxeexay. Heshiiska hordhac buu lahaa, term sheet buu lahaa. Term sheetka iyo safgaradkaasi wuxuu ahaa, sidaan ku hayo aan ku helay documentkii wasaaradda aan ugu imi bishii March 4-teedii ilaa 19-keediiba ayaa marka hore term sheetka lakala saxeexday. Laakiin heshiis adoo MOU rasmi ah, is afgarad, waxaa loo wareejiyey 2017 bishii July 1-deediiba ayaa hawshaas ahayd. Sida ka muuqatay heshiiska, waxaa grant buu ahaa. Grantkuna wuxuu ahaa in kind. Grantka labaa loo qaybay, in cash iyo in kind. Marka in kind waxa weeyaan waa deeq adiga lagu siinayo, dhaqaalo lagu siin maayo, laakiin wixii aad dalbato aad codsato ayaa lagu qabanaya. Marna in cash hadda adiga lagu odhanaya lacagtaasaad qaado, wixii aad ku qabsanaysa ku qabso. Marka in kind buu ahaa. Sanduuqa lacagta waxaa maamuleysay sanduuqan horumarinta Dubai ama Dubai Fund for Development, ADFD ayaa maamuleysay. Somaliland qodobka labaad iyo saddexaad mid ahaa mooyaane waxay ka ahayd beneficiary, iyadoo dadka ka faa'iidaysanaya sanduuqa. Marka horta heshiisku hordhaciisu sidaasuu ahaa. Innaga xukuumaddii Siilaanyo, Allah yarxam, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii ay waqtigeegu dhammaaday uu la wareegay madaxweynihii labaad iyo madaxweynihii afraad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, Raantii sanadkii 2018 ayaa waxaana noo yimid wafdi ka socda Imaaraadka. Wafdigaas oo ballaarnaa, wafdigaa waxaanu kula kulannay xubno golaha wasiirada ka tirsan xukuumaddii Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hodheelkan Cali Jirida ayaanu kula kulannay. Markaas waraysi guud buu ahaa. Marka waxay noo sheegeen inay mashaariicda socota waqtigaa Somaliland, waxaa kow ka ahaa airportka Berbera dib habeyn lagu sameynayay. Waxaa kaloo noo sheegeen laba cusbitaalo, midna uu Berbere yahay, midna Burcaaw yahay, inay midna gacanta lagu hayo, midna la bilaabi doono. Waxaa kaloo noo sheegeen in lacag 90 milyan ah loo qoondeeyey mashruucan Berbera Corridor iyo airport laga dhisayo magaalada Berbera oo civilian airport ah, iyo qaybta energy-ga, tamarta, yidhahdeen waxbaan kaga qabanaynaa. Waxaa kaloo noo sheegeen inay doorteen qaybta waddada kambanigii iyo airportka kambanigii consultant ka ahaa. Marka waddadu waa la daraasadeeyaa, waana la design gareeya, kabacdi baa dee dhismaheeda la qaadaa. Marka waxay noo sheegeen company la yidhahdo Conser, oo Conser Consultant, oo ahaa kambanigii dhisayey, dhisay mashruucii dhaamkii Xumba Weyne ee fashilmay ayay markaa noo sheegeen. Kabacdi runtii markaanu warkii kala qaadanay, anagu dareen baanu qabnay ah kambanigan Conser ka qabnay, maadaama uu Somaliland caan ka yahay, taariikh xunna uu ku leeyahay. Markaa markiiba waanu ka horjeesan, waxaan ku nidhi MOU-du waxay sameynaysaa in la sameeyo wax loo yaqaano joint tender committee. Marka maxaad u doorateen? Waxay yidhahdeen waqti dheer bay qaadatay ay qaadanayseen, idinkuna idinkii doorashooyin wax ku jiray. Markaa processkii markiiba waan bilownay, kambaniga saasaan ku qaadanay. Sidoo kale kambaniga waxaan ku qaadanay lacag ahaan buu jaban yahay. Markaan waxaan ku nidhi kambanigaas runtii ma aaminsanin inuu shaqadan kasoo bixi karo, mashruucan waa fashiliyey. Ad way ku adkaysteen runtii, oo waqtigaa mashruuc Xumba Weyne si aad uma soo caanbixin de inuu failure yahay. Markaan waxoogaa murmaynay, adu markii dambe madaxweynahan u tagnay. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi hadday ku dhegan yihiin, dowladduna way cusbayd, waxa la doonaya de wax ina momentumku dowladduna u dhaqaaqo. Waxay markaa madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaad yeeshaan bal ka aqbala, laakiin waxaad inoo samaysaan team adag oo shaqadan la qabto oo farsamo. Marka dowladda sidiiba markaa ku aqbalnay hawsha kambanigaas. Kambanigaasi aduu shirkii labaad waxaan iskugu nimid bishii April 2018 ayay mar labaad yimaadeen. Markaa labaad waxaa noo yimid ninay Abu Dhabi Development Fund usoo magacooday mashruuca oo la oran jiray Maxamed Alxamdi iyo ninkii Wasim Haarun. Waxaan rajeynayaa in isla bisha April dhexdeedii ayaa waxaan magacawnay anagu tiimkaygii Somaliland qaabilayay oo ahaa saddex xubnood, laba nin surveyora iyo nin engineera iyo nin kaloo maamula, Yaasiin Cali Aadan, iyo waxaan magacawnay iyo ninka la yidhaahdo Engineer Cabdikariin Cumar iyo nin la yidhahdo Cali Yuusuf Kaahin oo surveyor ahaa. Procedureka wuxuu ahaa in wasaaradda arrimaha dibadda loo gudbiyo. Iyaguna labadan xubnood, xubin kaloo coordinator ahayd oo madaxtooyada joogtay, nin Ifrax la yidhahdana waan isku darnay. Dada shaqadii sidaas ayaa markaa lagu bilaabay April 2018 in la bilaabo studygii, feasibility studygii, engineering designkii. Nimankaa tiimkaa farsamaduna ay markaa ka wada shaqeeyaan. Markaa mashruuca haddaan backgroundkiisa ku siiyo, taariikhdiisu saasay ahayd.
Marka sacaadad wasiir, lacagta guud ahaan ku baxaysa mashruucaasi ma 60 ma 90 milyan ba?
Lacagtaa loogu talagalay waxay noo sheegeen in ahayd 90 milyan, weliba 4 milyan oo kamid ah waqtigaa ay noo sheegeen in kambanigan daraasadda sameynayo Conser la siiyey.
Conser
Markaa lacagtu 90-ka milyan bay ahayd.
Markii ay sameeyeen feasibility study ama daraasadii koowaad, maxaa xigay?
Horta niyow, markiiba caqabad baa bilaabantay. Caqabadda bilaabantay waxay ahayd kambanigii Conser siduu qorshuhu ahaa waxay ahayd inuu de shaqaalo soo diro. Markaa de shaqadu shaqo farsamo ay noqotay, shaqo maamul oo siyaasad bay ka gudubtay. Laakiin maadaama anigu de wasaaradda xukumayay, inta badan waxaa jiray group email ah waxay isweydaarsanayaan, wayna soo dhex mari jirtay, anigu waan akhriyi jiray. Marka xoogaa waxaa yimid kambaniga ninka lahaayoo isla markaana CEO ka ahaa oo Sim Haarun la yidhaha, shaqaala wuu soo diri waayey muddo 2 bilood ah. Dabadeedna markay inamadu yidhaahdeen waxaan u baahan nahay dee soo dir shaqaalihii aan wada shaqayn lahayn, wuxuu yidhi waxaan isticmaalayaa satellite images. Dabeedna inankan Cali Yuusuf Kaahin oo iminkana company halkan kule Sima la yidhahdo oo dee surveyor ee yidhi weligaan umaan arag satellite la isticmaalay, waxaan u baahanay physical, markaa shaqaalihii soo dir.
Dabeedna markii
Halkaadinu bulshada u faahfaahin, wuxuu imanba maaye, satellite-kan sawirada ka qaadanaya.
Satellite-kaasaan ku isticmaalaya, xogta saasaan ku diyaarinaya, anaa idin soo diraya xogtoo dhammaystiran. Marka waa tii surveyga. Marka waxaa jiraysa dee maca qaybtii soil analysiska ahayd iyo qaybtii structureka ahayd oo dhan, dee laga bilo-aada laga maarmi maayo. Adu markaa dee dhexgal badan kumaan lahayn. Adu nin la yidhahdo Maxamed Alxamdi ayaa markii dambe yidhi waa muhiim in la dhegeysto Somaliland engineerskeeda iyo dadkayga farsamayaqaanka. Adu markaa wuxuu noo yimid August ayuu keenay tiimkii. Tiimkii markuu keenay August, shaqadii la bilaabay, shaqadii ay toos u bilaabantay 2018kii ayaa waxaa soo kordhay oo nagu soo kordhay inuu shaqadii adigu ay dibudhac badan ay kolba yimaado, dibudhac yimid, dibudhac yimid. Kabacdi markii aanu hawshii aanu intaan maan soo dhexgelin, laakiin de emailska way inamadu isdiyaarsan, waan eegaya. Waxaa igu soo noqtay dacwad ka imanaysaa xagga madaxtooyada oo madaxweynaha maalin soo aragnay. Wuxuu igu yidhi, "Cabdilaahi, wasaaraddan gaadiidku maxay emailada ugu diraysaa Imaaraadka? Channelkeena saxdii waxa weeyaan," waan runtii oo channelkeena saxdii waxa weeyaan marka dal labaad la xiriirayso, dee wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxtooyada inta badan xiriir la samaysa arrimaha dibadda. Wasaaraduhu maaha toos inay ula xiriiraan. Marka waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, arrinku maaha in maaha," baan ku yidhi, Imaaraad aan Imaaraad waxa weeye waa saddex xubnood oo technical oo inaga ah iyo laba xubnood oo technical oo xaggooga ah iyo inanta coordinatorka Ifraax, intaasaa xidhiidha. Waxaan ku yidhi ma jirto wax toos oo dowladda Imaaraadkan loo diro. Markaa madaxweyne wuxuu igu yidhi, "Waxaad yeeshaa wixii official ah ee toos u baxaya aduu xidhiidh noqo, wixii macnihii dhaafsiisan dowladana wasaaradda arrimaha dibadda soo mari, amba waxaad soo maraysaa amba anigay soo mari." Markaasaa xidhiidhka ha noqo. Marka inamadii farsamo yaqaanada ahaa horta barasha noocaasa nagaga soo noqday markiiba oo dacwada. Kabacdi adigu processka wuu socday, itaal kastaba ha lahaatee wuu socday, shaqadii waa la waday, kolba report yar buu noo soo dirayay. Muddadu qabsaday April waxayd inuu daraasadan ku dhamaystiray muddo 6 bilooda. Aduu markii aynu
Waxaa la marayaa Abril.
Abril imika ilaa iyo August baanu maraynaa. Waqtigu wuxuu kaga egayay aduu November, October middlekeyga inuu daraasadii oo dhammaystiran lagu soo wareejiyo. Kabacdina wejiga labaad waxay u ah shaqa bilaabistii in la galo. Kabacdi adigu markii uu muddo socday, wuxuu ninka November markii gaadhay uu yimid, wuxuu noo keenay very concise preliminary report yar oo dhowr iyo 20 page.
Warbixin hordhaca.
Warbixin hordhaca ayuu noo keenay. Deedna runtii inamada wasaaradda jooga iminkana way joogaane, de waxaa niman senior ah, waxay la shaqeeyeen company Jarmal oo la yidhaha Gaf Engineering oo daraasad ka sameeyey waddada Hargeysa ilaa iyo Wajaale oo Jarmal ahaa. Documentkii wuxuu yaalla wasaaradda. Deedna waxaa kaloo jiray isna company labaad oo ka horreeyey waqtigii ina Cigaal oo Ingiriis ahaa oo isaga laftiisu daraasad waddada ka sameeyey, la odhan jiray Louis Berger. Dabadeed xogta waa hayaan. Marka xogtii marka la compare gareeyey xogtii uu keenay iyo xogtii taalay hay'adda horumarinta waddooyinka, runtii ragga aad baan ugu ammaanaya, waxay dee waxaan rag khabiiraa bay ahayd. Waxay war dee waxaan wax saxa maahe, adiga aan ku caawinay bay ku yidhahdeen. Marka tan waxaan isticmaali karayna maahe, daraasadan Gaf Engineering inoo samaysay Jarmalka ah ee lacagta 60 milyan oo dollar ku baxday aanu ku siino, wixii aynu ka bedeli karaynana aanu ka bedelo. Maye wuxuu yidhi waan dhamaystiri karayaa. Kabacdi khilaafaa meesha ka bilaabmay. Markaasaan anigu soo dhex galay. Markaan soo dhex galay waxaan ku yidhi, "War waxaad yeeshaa dee sidan sax maaha, waqtigiina lixdii biloodna way naga dhaceen, almost one year baynu imika dhamaystirnay intaynu daraasadda wadnay. Marka waxaan doonaynaa," baan ku yidhi, "waqti qabso aad ku dhamaystiri karayso shaqadan." Deedna wuxuu yidhi 3 bilood. Inamadi waxay yidhahdeen lama ahayn in 3 bilood ninkan ku diyaarin karo, sababta ah companygan Jarmalka Gaf Engineering ku dhowaad documentku noo soo gudbiyey hadday ugu yaraato waxay noqon karaan ilaa 2000 oo page bay haayeen, isaguna wax dhowr iyo 20 page ayuu noo keenay. Deedna waxay war nimanka nin kari karaaya maahe. Dabadeedna ninka wuu dacwooday, madaxtooyada wuu dacwooday. Madaxweyne waa noo yeedhay. Marka anaga madaxweyne markuu noo yeedhay, wuxuu yidhi, "Ninka waa dacwoonaya." Deed waxaan ku nihi, "Madaxweyne, dacwaddaas waanu qabnaa, isku kaaya keen." Subax horaan isku nimid. Markaan subaxnimadii hore isku nimid, ninkii wuxuu yidhi, "Waa dee culays baa laygu hayaa, shaqaalihii way emailay soo dirayaan, waa sidaa weeyaan, anigu idinka idima shaqeeyo, anu waxaan u shaqeeyaa aan the employer ah Abu Dhabi Fund for Development, Somaliland role ay ku leedahay ma jirto. Marka waxaan doonayaa shaqadii in laga baneeyo." Kabacdi madaxweyne wuxuu ku yidhi, Waxaad yeeshaa Cabdillaahi," buu markaa aan wala joogin buu Cabdillaahi, shaqada ha adkaynine, nimanka waqti siiya.
Waqti siiya. Dabadeedna waxaanu siinay, waayo de waqtiga aduba siiya baan ku madaxweyne, waqti siiya. Kabacdi madaxweyne nagaga hadhay. Markuu madaxweyne nagaga hadhay, anigu waan iska tagnay. Tiimkaygii maca qayb ka mid oo ila socotoon doonayna dee madaxweynaha tiim farsamada hayla, anigu wasiirka baan ahaa, dee tiimkii farsamada shaqeynaya. Waxaa suurtagal noqon weyday in madaxtooyada loo soo daayo. Kabacdi markii aan kaga tegay, runtii waan ka cadhooday, maogta madaxweynuhu, sababtaa dee qofkani dee waxaad arkaysaa madaxweynuhu ku dambeeyey. Madaxweyne wuxuu ku yidhi waxyaaba aan aduu shaqadiina ka baxsan buu madaxweynaha uga sheekeeyey. Wuxuu yihi Ceergaamaan tagaa, dadkanaan kalaa, halkanaan tagaa, dadkan kala aqaanaa, reer hebel baan aqaana. Dabadeedna madaxweyne wuxuu ku yidhi maalin primaad ku soo noqon doonta, waayo pri waan kugu soo noqonayaa buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi hay soo deynina. Maalintii dambe aan soo aragnay buu waryaahe Cabdillaahi, ninkan waxaynaanu diranayn ayuu ninkan ka shaqaynaya, ninkan waa basaas ba. Ta waxaan ku uhi wallaahi madaxweyne, ninkan culays badan baan mashruuciina waa kii fashiliyey, anagoo concern badan baan ka qabnaa kii xunba weyne. Markaa suurtagal maaha ninkani nin shaqa inoo soo wada maaha, laakiin anoo ka ixtiraaman bixtiraamaka ayaan maanta mid kaaga tegay, laakiin ninkaasina waxa inoo soo wada maaha. Maxaa talaa buu yidhi. Waxaa ninkan aan iska saarno, iminkaynu dhowdhownahay, aan iska saarno. Kadib wuxuu warqad soo qor. Warqad baan markaa madaxweynaha u qoray, aan u qoray baan malaynaya inay haydeen, aan u qoray 1dii bishii November 2018-kii. Aan leeyahay ninkan wada shaqayn kari mayno. Waxaan ku sababeeyey saddex afar sababood. Sababta koowaad, qaabka wada shaqayneed, methodology shaqada waa meesha ma jirin, sababta bini'aadamku marka wada shaqeynaya waa in dee qaab isfahan ay ku wada shaqeeyaan waa in inuu jiraa. Qodobka labaad waxaan ku yidhi technical teamkiisi aanu ku talagalnay anagoo April ilaa August, waxaa noo yimaadeen August, oo markaa de nin waxaan u nugu yidhi waxaan isticmaalaya satellite images. Waxaan kule markaa madaxweynaha aan ku sababiyey TOR ba ma laha. TOR waxa waa terms of reference, macnihi shaqadan uu qabanaya waa inuu xadidantay, waxaasi waxaasan qabanaya, dabadeedna de laga eega. Waxaa kaloon ogaanay inuu samaystay company, local company Amka la yidhahdo ayuu samaystay. Waxaa kaloo markaa aan ku nidhi madaxweyne, waxaa kaloo jiray oo markaa na soo gaargaaraysay in company isagu doonaya shaqada constructionka iyo consultancygaba inuu qabto. Tan koordiina taas ahayd, maadaama mashruuc xun buu weynay, isagu labada shaqaba isaga isku hayay. Marka sidii si la mid ah inuu mashruucanna consultancygiina uu qaato, constructionkiina uu qaato, ay markaa de isaga qorshihiisu yahay companies local ah oo Amka la yidhaahdo, imika haddii Somaliland laga diiwaan la eego registerka laga helayo buu markaa diiwaan gashaday. Dabeedna wuxuu yidhi madaxweyne maxaa markaas intaasan ku soo sababeeyey. Dabeedna markaa madaxweynuhu qoraalkayga arkay, wuxuu yidhi soo qor warqad ninkaas aynu dalka kaga saarano. Markaasaanu qornay warqad wasaaraddaa qortay, persona non grata ayaan markaa u qornay, ninaan dalka laga doonayn. Sidii baanu markaa dalka kaga saarnay, isaga sidii buu dalka kaga baxay.
Sacaad wasiir, markaa weli mashruucii lama bixin qandaraaskiisii, halkeen imika joognaa?
Markaa de consultancy baa la bixiyay, laakiin weli lama bixinin Constructionkii weli maynu gaarin.
Contractgii. Constructionkii Wadada dhismaha.
Waa ilaa iyo macnihi markaa waa November 2018 wax la bixiyey oo qandaraas oo dee cid wax dhisaysa la siiyey markaa ma jirto.
Markaa ka saarteen kadib maxaa dhacay?
Horta waxaa ka markii aan ka saarnay November baan warqadda qornay, December ayaa waxaa noo yimid wafdi. 28-kii December baa wafdi baa noo yimid ka socda Abu Dhabi Development Fund. Dabadeedna iyagu doodayo le ninkani anaga employer u ahayn, idinku Somaliland haddaad tihiin xaq uma lihidin inaad company inaad ninkan saartaan. Markaa runtii madaxweynihii hore buu ku adkaystay, wuxuu yidhi ninkani nin shaqana noo qaban kara, imika almost 6 bilood waa la sugayey, shaqa u qabtayna meesha ma jirto, markaa hana laga saaro. Dabadeedna anigay yimaadeen, wasaaraddii tegi buu yidhi markaa de ku shuqulka ahayd. Markaa waxaa yimid aniga ninka mashruuca haystay, project managerka ka ahaa Abu Dhabi Fund for Development, oo Maxamed Xamdi la odhan jiray. Markaa shir baan ku galay madaxtooyada, aniga iyo tiimkaygii, saddexdii afartii nin iyo inant Ifraax la odhan jiray, markaa madaxtooyada coordinator ugu qornayd, shantayadaas iyo nin kaloo la odhan jiray Mustafa Irshaad. Marka waxay nagu yidhaahdeen ninkan hana loo soo celiyo. Deedna waxaan ku nidhi dee ma lama soo celin karo. Marka waxay yidhahdeen haddaba procedureka, procurement procedureka Abu Dhabi Development Fund markay wax qaadanayso mashruuc intan oo kale ah, minimum wuxuu qaadanaya 6 bilood. Marka diyaar ma tihiin 6 bilood inaad? Waxaan ku nidhi 6da bilood dee diyaar baan u nahay. Waxaa kaloo yidhahda aad bay u adag tahay, marka 6 bilood inta ku adkaanaysaa, dad badan oo caan kuyna ma jirto, xal baanu idin haynaa. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu noo yahay Wasiim Haarun uu ka baxay dalka, saas uga maqnaanaya, laakiin kambanigii iyo tiimkiisi farsamo halkan ha joogo. Waxaa kaloon doonaynaa in uu soo magacaabo qof RE Marka RE waxa waa resident engineer kii dalka u joogayay. Marka Abu Dhabi Development Fund iyo wasaaraddu hasla eegaan saddexdaa CV iyo saddex CV, markaas ku qanacdaan ayaan markaa ka dhigin RE booskii wasiibna lagu bedel, laakiin companigu ha shaqeeyo. Waxaa kaloo yidhaahdeen designka which waxaan ka dhigaynaa waddada toddoba qaybood ayaanu ka dhigaynaa, maadaama waqtiga inu hayo. Qayb aan u bixinay 0 to 78 oo ah Hargeysa Dacar Budhuq, iyo qayb labaad oo ahayd Dacar Budhuq to Berbera, waa laba soo maaha. Qaybta Hargeysa bypass waa saddex, qayb kale oo ah Hargeysa Kalabaydh afar, iyo Kalabaydh Wajaale, iyo civilian airportkii oo shan ah, iyo bridgeska oonu ka dhignay qayb iyo section aanu ka dhignay. Toddobadaa section bay marka u qaybinay aan u qaybinay. Marka waxay yidhahdeen si aynu waqtiga uga dagaalano, section kastaaba markuu diyaar garoobo ayaynu constructionka bilaabaynaa. Waxaa kaloo ay nagu yidhahdeen waxaan doonaynaa inaanu siino single contractor, hal company oo contractor inaanu shaqadan siino. Maadaama aan markaa waxaan ay yidhahdeen single contractor baan siinayna. Markaa waan isla qaadanay, waxaan kala seexinay markaa MOU, is afgarad, in companyga joogo, in isaga la bedelo, in engineer la keeno, in maaragtay single contractor la siiyo, laakiin contractorska Somalilandriska priority fiican la siiyo. Dabeedna waqtigaa waxaan soo qaadanay markaa in sidaa horta ay shaqadu mar laba dib ugu bilaabanto.
Waa markaa marka contractorka NHBB la siiyey waddada dhismaheeda?
May, maanta maanu siinin.
Ah, laakiin iyagaa soo siin doona.
Iyo mar de marka hore waxay naga ansixiyeen in single contractor la siiyo.
Oo iyaguna siinayaan.
Iyo ha, sababtoo ah qayb markaad eegto in aad eegto MOU da waxaa jira waxa la yidhaahdo tender committee oo labada dhinac ah, laakiin Abu Dhabi Development Fund mar kasta kii hore iyagaa bixiyey, kana waxay dhahaan waan kala tashanaynaa, markaan idiin soo gudbino haddaad ku qanacdaan markaasaanu siinayna contractka.
Sacaad wasiir, markaa heshiis isafgarad baad saxeexday. Ninkan Xumba Weyne hore u fashiliyey ee aad ogeydeen runtii, weliba adiguna aad xogogaal gaar usii ahayd maadaama deegaanka aad odayaasheeda ku jirtay Xumba Weyne mashruuca laga waday, isla markaasna aad ogeyd in aanu wadanka iman oo aanu shaqo caadiya ka qaban uu satellite sawira ka qaatay, isla markaasna aad ogeyd inaanu wax aad ku qanacdaan idiin soo bandhigin daraasadda waddada, isla markaasna aad ogeyd in aad waddankaba ka saarteen, sidaad ugu qanacdeen in shirkadiisii sii joogto oo ay idii shaqayso oo ay idii ilaaliso waddada?
Horta Waqti time framekaana khasbayay. Eeg, mashruucan waxaa la saxeexay 2017, waan sidaan kuu sheegay. Iminka waxaanu joognaa waa December 2018, 6 biloodoo dambe oo 2019 ah, 2019 ah, waxay nagu adkaatay 2 sano mashruuca inaanan sugi karaynin. One year baa naga lumay. Marka waxaan isla garanay maadaama engineers Kenya ay meesha ka shaqaynayaan, dee saddex laba engineer iyo nin surveyor iyo nin maamul ay ka shaqaynayaan, waxaan ku qanacnay haysanana daraasad hore oo gap engineering. Inta badan anaga benchmark waxaan u ahayd oon dib u eegeynay marka wax nagu hor yimaadaanba, maxay gap engineering ka tiri halka qodobka noocaas. Marka waxaan isla garanay war shaqadan momentumkeega hala dhaqaajiyo, sababto waqti badan baanu sugaynay, waqti badan ayaynu sugaynay inaan shaqadan dhaqaado waan doonay. Marka waxaan nidhi maadaama ay tahay comprehensive in toddoba qaybood mar la wada sameeyo, qayb qayb aynu daraasadda u sameyno, qaybta daraasadda dhamaata kabacdi aynu ku xigsiino qaybta labaad, qaybta saddexaad. Intan daraasaddu socoto, intan la dhisayana daraasadda ha soo diyaariyo mar kastaba consultantku ha idiin soo gudbiyo, hadla egtaan. Marka procedureka sidaas ugu socday.
Markaa maxay samaysay Abu Dhabi Fund?
Aduu markaa waxaynu malaynayaa in isla January bishii koowaad ee 2019 ayay waxay noo soo gudbiyeen company, companygan oo ah MBHH. Companygan markaa wuxuu dhisayay airportkan magaalada Imaaraatiya.
Isna Imaaraati ah?
Kabacdi markay soo gudbiyeen, runtii dee mashruuc ballaaran buu ahaa oo madaxweynahan u tegey, waan kala tashaday madaxweynaha. Waxaan ku yidhi nimanka waxay soo gudbiyeen companyga MBHH, waana Imaaraati, maxay kula tahay? Marka waxaan rajeynaya madaxweynuhu inuu safar ku tegey Berbera waqtigii horaantii ay aduu 2018-kii. Markaa wuxuu soo booqday airportka. Deedna wuxuu yidhi makii dhisayay baa Berbera? Saan ku yidhi waa airportka. Shunoo companyga shaqo fiican buu ka qabtay magaalada Berbera. Markaa waxaabaan xusuustaa buu igu yidhi markaan maraya halka diyaaradu ka degaan soo madar, waxaabaan is yidhi buu yidhi diyaaradaha ugu waaweyn caalamka ee la C-130 ayaa ka degi karta. Marka anagaa shaqo fiican buu qabtay, kan kharbaanka wuu dhaamayaa inuu erinayay hadday kaa siiyeen dee aanu aqbalo. Marka kabacdi markaasaan u qornay warqada inaan waxba ka qabno objection ah in companyga MBHH shaqada la siiyo. Marka adigu horaantii 2019 ayay ahayd.
Heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Dubai Fund ay wada gaadheen waxaa ku jirtay in BIU la sameeyo, Implementation Project Unit La sameeyo.
Project Implementation Unit, yes.
Intaan waxaan oo dhani bilaaminba maxaad u samayn weydeen?
Horta waanu sameynay oo waaniga ku sheegayo, anagu waxaan u bixino project technical team oo dee dadkan Somaliland matalayay way joogeen, iyagana xubin baa kamid ahayd, xubinna way joogeen. Marka already anigii ku sheego, waxaanu sameynay April 2018. Procedurekuna wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda inaan u gudbino Dr. Sacad Cali Shire. Dr. Sacad Cali Shire markaa iyaga usii gudbiyo. Marka tiimkaasi way jireen. Waxaa kaloo mashruuca ka mid ahaa in la training gareeyo engineerska Somaliland. Marka waxaa noo joogay oo kale afar engineer oo iyagoo site engineers ahaa oo inta badan shaqada la qabanayo dul jooga, oo markii dambe shaqadu bilaabantay aan ku dari doono. Marka way joogeen.
Marka Base way jirtay, laakiin awooddan ay markii dambe yeelatay may lahayn.
BIU-daas BIU-daas way jirtaa already. Awoodan haddaad waxay ku timid farsamo. Farsamay ku timid, laakiin mar kastaba team BIU, team farsamo oo engineers dee Somaliland way lahayd.
Goormaa waddada la bilaabay rasmiyan?
Waxaan rajeynaya in ahayd February 2019 baan dhagax dhigii la sameeyey, sababta waxaan isku ogin December inay soo gudbiyaan phasekan koowaad oo ah Hargeysa Dacar Budhuq. Marka 2019 February 28-keedii ayaa la dhagax dhigay. Marka la dhagax dhigay, daraasadda way noo soo gudbiyeen. Marka daraasadda waxay soo jeedeen marka hore in waddo kale la dhiso, laakiin engineerskayga waxay ku adkaysan, waxay yidhahdeen, "War nimankan aynu arkaynaa malaa waxay noo wanaagsan," bay yidhahdeen, "teenan hore in aynu ka qaadno 20 centi, 20 centi, sababtoo compaction badan maadaama ay qaadatay waddadaynan hore, surveygeynana inaynu marno, sababta ninka surveygiisa la iskuma halayn karaayo." Marka waxaanu qaadanay in tan waddadii hore laga qaado, aduu dib loo laga qaado, laga qaado ilaa 20 centimeter, dabadeedna road base la dhigo. Marka waxay keeneen laba daraasadood bay keeneen oo muhiim ahaa. Mid waxay ahayd waxaa loo yaqaano pavement design, oo waddada in laga dhigo 11 xaggii marka oo kahay 7, in 11 laga dhigo. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxaanu sameynaynaa sideed ka mid waxaan ka dhigaynaa carriage waygii halkii la marayay, laba ka midna shoulders baanu ka dhigaynaa. Marka waddada phaseka waxay keeneen intaasay keeneen, laakiin waxaa la isla qaato oo kale wixii kolba ka yimaada shaqada intay socoto, wixii khaladaad ka yimaada in lagu saxo. Marka anigu markasta dadaalkaygu waxaa war waddadan bilowno, waddadan hala bilaabo. Madaxweynuhu markasta wuxuu nagu daba taagan waddada hala laga bilaabo, sababta markaa mashruuca waddada Ceerigaabo laftiisa si xoogan markaa u dhaqaajinay 2018 iyo 2019 mashruuc shaqo fiican baa socotay. Marka wuxuu yidhi madaxweyne markasta wuxuu lahaa, war mashruucan maadaama dekadiina la dhisayo, mashruucan muhiim wuxuu inoo yahay in dhaqso loo bilaabo. Marka adigu waxaanu isla qaaranay in la dhagax dhigo phasekan koowaad oo Hargeysa Dacar Budhuq.
Marka shirkaddii
NBHH.
NBHH markay timi, sidee contract subcontract usii bixisay?
Horta waa anigii sidaan kuu sheegay MOU-dii waxaanu yidhi contractorska Somalilanderska ah priority ha la siiyo. Laba sababood ha loo siiyo: mid dhaqaalihiin aanu in dhaqaalihiin aanu dee Imaaraadkan dib ugu noqon, in Somalilanders ka faa'iidaystaan, sidoo kalena in aqoon laga dhaxlo. Marka laba qaybood bay ka dhigeen. Qayb waxay yidhahdeen waxaan sameynaynaa detourka waddada lasii maraayo inta waddada la sameynayo waddada labaad. Qaybna waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inay qaybtan sare qaadaan waddada, isla markaana ay dhigaan waxa la yidhahda road baseka iyo subbaseka inay dhigaan deedna iyo road baseka. Marka toddoba shirkadood baan markaa anagu xullay oon isniri toddobada shirkadood ugu waaweynaa. Marka toddobada shirkadood baan u gudbinay, qaybtan kalena toddoba shirkadood baan u gudbinay. Marka runtii wejigii koowaad ee ah qaybtii site clearancega iyo detourka lacag fiican bay ku bixiyeen, laakiin tii dambe lacag aada u hooseysa. De anigu ma dee anigu waan gudbinayn, anigu maanu eegayn qiimayaasha, iyagaa heshiiska la gelayay. Lacag aada u hooseysa ayay shirkadii ku siiyeen. 10-kii kilomitr ba wax yar, 10 10 kilomitr bay sameeyeen siiyeen. Markiiba waxaa dhacay dadkeena maadaama dee shaqooyin heleen, qof kasta wuu ismaamulay, si wada weynaan shaqada, shaqadii way galeen, shaqadii way wada galeen, shaqadii way galeen, shaqadii way galeen. Adigu marka shaqada ay waxoogaa wadeen dhammaantood, markii dambe adigu duruuf ka timid ba waxaa ninkan Wasiim oo de marka aan aaminsanahay anigu Wasiim Haarun Nimankan aanu dee meesha keensanay inuu de maadaama ownerkii companyga yahay isagu, marka hore de project manager qura mu ahayn, companyga aabihii baa lahaa, maadaama ownerkii yahay de isagu wuxuu yidhahdaa instruction isagu siiyo ayuu ku shaqeynaya.
Wasiim waa ninkii consult.
Dabadeedna waxay yidhahdeen dhammaan kambaniyadii oo dhan waxay yidhahdeen waa disqualified, ma Shaqadana way ku jiraan ha.
Shaqadiina way ku jiraan.
Dabeedna waxoogaa mashaakil labaad ba halkaa haddana nagaga soo baxay in kambaniyadii oo shaqo badan qabtay la yidhahdo kuma aaminayno waddada inay dhisaan, ee waxaan ku aaminaynaa un main contractorka oo ah MBHH, subcontractorski ma aamini karayno. Runtii culays badan badan baa naga yimid. Markaa madaxweynaha waan la kulmay, Waddada Dacarbudhuq Hargeysa waa la qaaday, xiniyahina dhulku yaallaa. Madaxweyne markaan la hadlay, madaxweyne wuxuu igu yidhi: "Waar wax la qaatay Somalilanders ku khasaara, intaynu inagu wada khasaari lahayn, waxaad samaysaa shaqadan ka jooji dhammaan toddobada shirkadoodba." Anu laakiin waxaan ku adkaystay dee wix cidiyan qofka marka qof iskama ka odhan karo "You are disqualified", waa inuu ku sababayaa dee. Adu markaa markii dambe madaxweyne markii war samee deena adu kambaniyada waan u yeedhnay, waxaan ku nidhi: "Waxaad yeeshaan wax kastaba ayd ku ahaataane, intaynu wada khasaari lahayn mashruucii dekaduna markaa ugu socda, waxaa malaa inoo qurux badan inaad shaqada ka baxdaan." Adu runtii dad badani marka hore desperate bay haayeenoo wada shaqaynta ninkan ay aada u diidanayeen, sababta maanta inta shaqa la qabto haddana beri lagu celiya shaqaale shaqu qabanaya qofkii, haddana tomorrow waxaan wixii ahayn ba haddana loo diraya. Dabeedna dadki waxay ka noqdeen very confused bay ka noqdeen.
Marka Doorkiina idinku halkaa muxuu yahay? Miyay xag ugu kala dhex jira weydeen idinka iyo
Doorkayga anaga waxa weeyaan dee tiimkii farsamada ku dhex jira. Laakiin tiimkayga farsamada waxay la socdeen engineerska Somalilandriska iyo iyaguna waxay si ay mashaakilkan u muujiyeen, waxay odhanayaan mar kastaba Somalilandtii baanu ka shaqayn kar laanahay kambaniyadii Somaliland. Marka reportka markasta madaxtooyada soo gaaraya waa maxay? Waxaa kambaniyadii Somalilandriska kama shaqayn karayno ayaa imanaysa. Dabadeedna markuu dee madaxweynuhu soo gaaray, markii dambe anaan saarnay, wuxuu yidhi: "Wax kastaba ahaadeen, qof kastaba wuxuu qabtay shaqadiisa loo xisaabiyo, main contractorka MBHH na shaqada ha lagu wada wareejiyo."
Waxaynu u jegaynaa markaa khaladaadkii iyo waxyaabihii waddada ka dhacay. Maxaa idinku arkayseen in khaladaadka ugu weyne xilligaa jiray uu yahay?
Horta marka laga tago horta saddex afar mashaakil baanu kala kulanay meesha. Mid waxay ahayd ninka Wasiim iyo Conser. Midna wuxuu ahaa markii labaad oo ah designkii, designadii ayay ahayd oo dee aan meesha ka jirin. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa shaqadii oo la joojiyey. Qodobka afraadna wuxuu ahaa ee ugu muhiimsan ee aan xusi karana wuxuu ahaa markii dambe in aanu ninkani wuxuu ku odhan jiray dadka ma doonayo intuu Muuse Bixiyo xukuumaddiisu jirto inuu mashruucaasi dhammaado. Marka delay tactics mar kastaba tallaabada la qaadaba tallaabo opposite ay qaadeen. Marka Wasiim, ha, Wasiim.
Waxaa odhanayay ninkan Wasiim, Conser.
Ha. Abu Dhabi Development Fundna mar kasta waxay la dhinac ahayd Conser bay la dhinac ahayd. Maca MBHH way ka baqan jirtay, sababtoo ah maadaama MB Conser ay tahay consultantka, sababtoo ah dadka aqoonta engineering kale way garanayaan, qofka construction companygu wuxuu consultantku diyaariyo ayuunbuu qabtaa, he has the right. Waxaa laga yaabaa inuu hadduu lugta ku saaro waxaa ku socon maayaan. Waxaa kaloo culays badan ku ahaa companygan MBHH, shaqaale badan baa u joogay. Markaa one day kastoo shaqadu istaagta, overhead expenses baa ku socday. Markaa markasta muxuu samayn jiray? Anagu nala soo hadli jiray, wuxuu odhan jiray: "War dee sidan kuma wadi karne." Aniga maca sheekha kambanigan le oo reer Alcayn ah way soo qaracay, wuxuu yidhi Nail la yidhaahdo, welibana Sheekh Maxamed bin Zaid la yidhahdo, waa isku caylad. Wuxuu yidhi: "Shaqadan ma wadi karaayo." Maxamed waan u tegey, Maxamed bin Zaid, waxaan ku yidhi: "Ma doonaya shaqada inaan wado." Marka Maxamed wuxuu igu yidhi: "Kama iman karti shaqadaa soo dambaysa mooyaane. Marka waxaan doonaynaa shaqada inaad naga fududaysaan." Daa waxaan ku yidhi: "Anigu wixii itaalkayga waan dadaalaynaa, laakiin waxaad samaysaan Abu Dhabi Fund for Development iyo Wasiimo isku qof keliya. Aduu Sheekh Nail oo la xidhiidh, waxaad samaysaa bal shaqadaasi. Anagu diyaar waxaan u nahay 100% shaqadaasi inay socoto, sababta nolosheedii baa ku xidhan. Waxaan doonaynaa bal waxaad nagala qaban kartaa inaad nagala qabato." Marka nin Tony Saliiba la yidhaahdo oo markaa kambaniga guud ahaan, kambanigu waa kambani ballaaran MBHH haystay oo Lubnaani oo Kristaan ahaa ayuu la xidhiidhay. Ninkan Wasiim Haaruun laftiisuna waa Kristaan buu ahaa, waa nin Kristaan. Dabadeedna wuxuu yidhi Kan xunba weyn oo Kristaan ahaa, waa nin Kristaan oo reer Syria.
Kan xunba weynaa Kristaan.
Dabeedna ninkan Tony Saliba oo Tony Saliba waxa wada xidhiidhay iyo Wasiim. Markaa wuxuu ku yidhi: "War shaqadani way taagantahay, annagana culays bay nagu haysaa. Sheekh Maxamed bin Zaidna wuxuu leeyahay, sheekhayga wuxuu ku yidhi waddada kama soo bixi kartaan idinkoo dhammaystiran mooyaane. Waxaan u baahanay shaqada inaad naga fududayso." Wuxuu yidhi: "Ilaa Somaliland laga ogolaaday in dib ugu noqdo, wax balaa wax badan oon qabanayaan ma jirto." Marka ninkan noo sheegay yidhi: "Ninkan diyaar dagaal buu diyaar u yahay, inuu shaqa idin qabto diyaar u maaha." Marka wuxuu sumcaddeedii bay hoos u dhigeen, dalkii baa laga soo saaray, waa kaa waa kaa. Dabeedna aduu markii dambe hadda waxaan arkaynay mashaakilka ugu badan ee waddada haystaa ma ahayn mashaakil farsamo eh, waxay ahayd mashaakil maamul bay ahayd.
Idinku dowlad baad ahaydeen, weliba gaar ahaan dee wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo jidadkaad ahayd. Maxaad intaad halkan ka tagto Abu Dhabi Fund ugu tegi weyday, ila idinkaa heshiiska la soo galay, dhibaatada jirtay ugu sheegi weyday, kadibna aad go'aan uga gaadhi weyday?
Horta waxaa jira channel official oo aan ku wada xidhiidhaynay annaga Abu Dhabi Development Fund. Channel baa jiray. Maxamed bin Alxamdi waa project managerka Abu Dhabi Fund for Development, halkan u fadhiya. Anagu markaa de channelku markasta waa jiray. Wax ku dhawaad waxaan ka qoray anigu 12 warqadood baan ka qoray, 12 warqadood oo official ah oo aan leeyahay halna laga bedelo Company consultant companieska, sababta kuma sii jiri karayno hawsha sidan oo kale ah. Waxaan qoray baan malaynayaa warqaddii ugu horreysay waxaan qoray 1dii bishii labaad 2020 ayaan u qoray. Sababtuna waxay ahayd engineerskii farsamayaqaanada ahaa ee dowladda ayaa waxay yidhaahdeen meelaha qaar ka mida waddada waxaa khaldan waxaa loo yaqaano geometrical designka, sababtaa meel dhulkii wax kala sarreeya iyo ground levelki iyo waddadii. Marka wax kala sarreha loo qaado. Waxaan xasuusanay waxay ahaan jirtay halkan Burcada yar sukadeeda, Burcada yar sukadeeda, Burcada yar sukadeeda, halka miyi magaalo halkaa marka waddadu marayso ayaa waxaa dhacay, waxaa kala sarreeyey ground levelkii iyo waddadii baa ka hooseysa. Marka waddadii biyuhu waxa ku dhacay waxa la yidhahdo overtop baa ku dhacay, biyaha waa dul maraya. Deedna waxay yidhahdeen engineersku halkaa waa in la qaadaa. Report bay kasoo diyaariyeen inanka surveyorka Cali iyo kasoo diyaariyeen jiray Cabdikariin. Waanu la wadaagnay isagii, concern baan la wadaagnay. Waxaan ku nidhi halkaa kii halka REA gii ayaan ku nidhi halkaa wax ka bedel. Mudday nagu qaadatay. Markii ugu dambeysay warqad buu noo soo qoray, uu noo soo qoray February. Anigu January baan u dirnay, waxaan, sorry, marka hore February koodeeda baan u dirnay. 23kii February noo soo qoray. Waxaan ka bedeli karnaa designka ah ma jirto.
Yaa soo qoraya?
Waxa soo qoraya concern baa noo soo qoraysa. Dabeedna iyagoo le anigu designkaygu 100% waa sax. Kabacdi warqad waxaan u qornay 3dii bishii saddexaad baan u qornay, aanu ku leenahay tawaay haddaan mashaakil jirin adiga ka damaanad qaada wixii ka yimaada. Adu war qaarkood waxay soo qoreen, waxay yidhahdeen anigu designkaygaas wax mashaakil ku jira ma jirto. Bal amarka Ilaah, roob baa daayay 22kii bishii March baan rajeynaya. Dabadeedna isla goobtii inamadu engineerskeena Somaliland ay yidhaahdeen way ka hooseysay ground levelkii, biyaa dul maray. Markay biyo dul mareen waxaanu ku nidhi war maxaa de waa inaga waxaan mashaakilkeenu sheegayna wantan haddaan la isdhegeysanaynin waa dhibaato. Markaasaan warqad u qornay, aan u qornay warqadii ugu horreysay markaasaan u qornay Abu Dhabi Fund for Development afartii shantii bishii afraad baan markaa u qornay. Aanu leenahay new companygan waanu ku daalay mashaakilkii waddaduna maalin baa maalinta ka dambeysa wuu sii badanaya. Qoladaa markaa waxaa nagu soo biiray qolo intaan procedureka wadnay waxaa nagu soo biiray qolo Ingiriis ah oo waqtigaa waxa lagu jiray Brexit baa lagu jiray. Markaa qolo Ingiriis ah nagu soo biirtay oo waxa beriga mashruuca waxaa la odhan jiray qolo dhif la odhan jiray FGD oo loo bixiyey ayaa noo timid annaga iyo tiimkayga wasaaradda. Waxay idhahdeen waxaan doonaynaa mashruucan Berbera Corridor inaan qayb ka noqono. Deedna waxaan ku nidhi waxaad qaadataan qaybtan Hargeysa Bypass, qaybtaasa cusube. Marka lacag waxay yidhahdeen waxaanu idin haynaa 31 milyan ah, 9 milyan waxaan ugu talagalnay waxa la yidhaha soft projectska, mashaariicda fudfudud. 21 milyan oo ka mid ah hardkaan ugu talagalnay. Dabadeedna qoladaasaa noo timid. Qoladaasaan waxaan u gudbinay daraasadii uu ka sameeyey, uu yidhi waxaan ka sameeyey 200.
labada boqol.
Deedna qolada markay daraasadii eegeen way ku qanci kari waayeen. Marka halkaasaan ku xusa, waxaan ku yidhi iska dhaaf annaga eh qoladii. Marka qoladaasina waxay usoo dhiibeen inta badan maadaama layna aqoonsaneen, dhibaatada aqoonsan darrada waxaa ka mid ah lacag cadi cid ku dhiibi mayso. Marka hore lacagtiina waxa loo dhiibay Abu Dhabi Fund for Development. Markii dambena qolada Ingiriisku waxay u dhiibeen lacagtii company yaroo hay'ad yaroo la odhan jiray Trademark East Africa. Marka waxaan ku yidhi Trademark East Africa maca waxay ku qanci weyday daraasadiisii, anaguna kuma qanacsanin. Iminkana howlahaasaa dhacay. Marka mashruuc markuu halkaa maraayo de waa kan naga diiday, waa kuwan dhacay. Marka waxaan codsanaynaa inaanu naga bedeshaan kambanigan intaa, maadaama markas 6 bilood waqti nagaga dhigayeen. Waxaan ku nidhi teamkan wasaaradda iyo engineerska way ka adag yihiin inay supervise gareeyaan quality-ga waddada intaa mashruucu socdo.
Markaas caad wasiir eg, Imaaraadka Carabta dekedeennii baynu siinay oo ay maal gashadeen, ay ku wareejinay, airportka baa lagu wareejiyey, iyaguna intana inoo faa'iideynayeen. Sidaad uga baryeyseen inay idinka bedelaan inan yar oo daraasad samaynaya? Sidee idinka aqbali
Horta caqabadda ugu weyn in haysatay waxay ahayd MOU da la seexay 2017. 2017 waanaan kuu sheegay inagu beneficiary baan ku qoranahay, ka faa'iidaysti mataqaana, laakiin fund manager ama grant managerku waa Abu Dhabi Fund for Development. Anu ninka lacag ma siino, eeg lacag aanu siinaa ma jirto. Employerkiisu waa Abu Dhabi Development Fund. Waan kuu soo sheegi doona marka dambe, waa bereerayaan, waxay odhan doonaan waraaqaha dambe waad arki doontaa.
Aniga waxay nagu yidhahdeen mana bedeli kartaan consultantka, constructionkana ma bedeli kartaan. Si cad bay yidhahdeen. Warqadda waan kula wadaagaya, halkan ay ku jirtaa imika. Ya.
Markaa waxaad ka baqaysay inay waddadu istaagto?
May, marka hore waxaan ka baqi jirnay in waddadu istaagto, laakiin markii dambe waxaanu ka noqonay sidaan haddaynu kusii jirno 2020 baanu joognaa, 2020 baanu joognaa. Marka waxaan haddaynu kusii jirno dhibaatan, marka waxaan isla garanay tiimkeenu inay supervise garayn karaan. Marka markaan warqadda u qornay 5-tii bishii afraad 2020 ayaa waxay yidhaahdeen ay soo qoreen 9-kii bisha ayay 6-dii bisha ayaa xagganu ka doonayn in la bedelo companygii ayay waxay bedeleen REA gii ayuu isagu soo bedelay. Wasiim Haaruun REA gii buu bedelay. Dabadeedna waxa warqadii ugu horreysay Abu Dhabi Fund for Development ay noo soo gaadhsiisay annaga waxay ahayd 4-tii bishii lixaad 2020. Marka waxaa soo qoray nin la odhan jiray Adil Cabdallah oo markaa ku qornaa ayaa ku qornaa operationka haysan jiray markaa Abu Dhabi Development Fund. Ninkaanu ka cabanaynay warqadda waad la wadaagi doontaa dadka. Waxaa ku qoran warwar kama qarno qabno bay yidhahdeen, commitmentkaaga iyo competencygaaga inaad shaqadana ku filan tahay, commitmentna aad ku tahay, ma garatay? Marka wax objectiona kama qabno inaad bedesho REgaaga. Dabadeedna xaggan doonayn in la bedelo companygii waxaa la bedelay REga amba resident engineerkii baa la bedelay. Dabeedna anu warqad waxaan u qornay isla wuxuu soo qoray 6-dii bisha, 9-kii bisha afraad ee 2020 baan markaa u qornay mar labaad warqadaanu kaga codsanayno in la terminate gareeyo ee waqtigaana inaan anagu qaban karayno. Kabacdi 9-kii bisha afraad ayaa ninkii Abu Dhabi Fund for Development ugu sarreeyey oo kamid hay'addan waa hay'ad ballaaran oo af intaasoo dal, dhowr iyo 50 dal bay ka shaqeysaa, oo la yidhahdo oo MOU-dana ku saxeexnaay oo la odhan jiray la yidhaahdo Maxamed Sayf Alzuweydi ayaa warqad noo soo qoray isagoo tix raacaya dhammaan waraaqahayagii, afar warqadood oo mid ahayd aan sidan ku sheegay 5-tii bisha iyo 7-dii bisha aan lahayn ninka naga bedela ee aanay nooga soo joogin, isagoo tix raacaya. Marka wuxuu leeyahay shaqadu si fiican bay u socotaa, shaqadu si fiican bay u socotaa.
si fiican buu soo
Abu Dhabi Development Fundna iyadaa doorata labada consultantka iyo constructionkaba iyadaa dooratay. Procedureka iyaguna procedureka wax lagu bedelaya waqti buu qaadanaya ayaa adu xogta ugu badan ee uu markaa leeyahay. Marka waxaanu ku talinaynaa in technical team kale oo lagu soo kordhiyo mashruuca oo ka imanaya Concern ayuu markaa soo aduu nuxurka warqadiisa xaggeenu ka bedel lahay inuu yidhahdo technical team kale oo engineera kale ah ayaan kusoo kordhinaynaa meesha ayuu soo qoray aduu 9-kii bishii afraad.
Ayuu soo
Maxaanu markaa aan u qoray 15-kii bishii afraad baan warqad labaad isaga u diray, sababta waa markii koowaad ee Maxamed Sayf Alzuweydi oo ii soo qoray warqad aan leeyahay kambanigan aad doorateen in badan buu nala shaqaynayay. Marka haddii aad leedihiin waxaanu doonaynaa in shaqaale cusub la keeno, number one waxaanu dareemaynaa caqabada koowaad ee kambanigan haysataa waa Wasiim Haaruun. Marka qof dadkaad xulanaysaan ha noqdaan dad ka madax bannaan kambanigan. Haddaad ku adkaysanaysaan dadka, haddaad doontaan wasaa'ilka iclaamka ee Abu Dhabi Media, UA Media ku xayeysiiya lacagtana, maadaamood idinku haysaan Concern lacagta, idinku haddaad tihiin Abu Dhabi Fund for Development lacagta bixiya. Haddii se intu ku jiro Wasiim shaqadan shaqo soconaysa maaha, shaqo soconaysa maaha.
Bridge-yada
Ha, bridge.
Bridgeska iyo wadaduba, bridgeskuna inay dumayaan waad ogeydeen, waddaduna inay xumaanaysa waad ogeydeen. Iyadoo sidaasaba haddana ay suurtagal tahay sida hadalkaa ay ka dhalantay uu isagu yidhi waddadan dub baan u dhigayaa si muddaxileedka Kulmiye aanay u dhammaanin.
Waa sidaa.
Ma waxaad u dedejinayseen in inta muddaxileedkiina uun ay dhammaato, hadday doonto bilaataya ha noqotee?
Maya, horta waxaan kuu sheego waxa la wadaaba kebgeyga baan maalinta aan kuu sheegaya muddo 2 sannadood ah inaad ogeydeen kaliba xaaladooda dadka aad bay dib ugu dhibanaayeen oo waqti la mari jiray waddadii jidcadka ahayd la sameeyey muddo 2 sannadood ay qaadatay. Anigu mar kasta waxaanu ku dadaalaynay waddaduna inay on time ku dhamaato, waqtigeegana ku dhamaato, shaqa quality lana Somaliland loo qabto. Marka bridgesku, sectionka bridgeska waqtigaan kuu sheegayo lama dhisin, lamana bilaabin, sababta waxaan isku haynaaba waa Hargeysa Dacarbudhuq. Waxaan maraynaa Awbar haddii Hargeysa inta udhaxaysa almost 2 years.
Ayaad intaas ku haystaa?
Almost 2 years baanu intaa waddada intaa udhaxaysa la isku haystaa. Marka designka waddooyinka bridgeska haddaan kuu sheego in 2020 aduu ayuu Bishii koowaad buu mar wuxuu noo soo gudbiyey afar bridge. Deedna afartii bridge mid wuxuu ahaa kan oo Barkhadle iyo ka Dacar Budhuq iyo laba ka Barqasan iyo kala Furug. Dabeedna horta markiiba waa la diiday, waxa la yidhi kuma approval ma laha. Sababta waxaan xusuustaa Injineer Cabdikariim aniga ii yimid oo ila wadaagay, wuxuu yidhi, wuxuu ii keenay bridge structure, bridge lasoo sawiray, hoostiisa waxaa ku qornaa Fujairah.
Fujairah.
Deedna wuxuu waxaan waa cut and paste, waxaan isku halayn karaynana maaha.
Waa waddan kale.
Fujairah waa dee waxay ku taallaa Imaaraadka ku taallaa.
Imaaraadka ku taallaa.
Marka in daraasad hore la sameeyey inta lasoo koobi gareeyey ayaa macnihi malaa way iloobeen baan sidii caqli xumadu inay ka masaxaan. Dabadeedna waxa kaloo uu markaa Injineer Cabdikariin uu recommendationkiisa emailkii waan hayaa uu diraya, wuxuu yidhi suurtagal maaha bridgeska noocaas oo kale ah in Somaliland laga dhiso, waayo laba sababood buu ku diiday. Kan Dacar Budhuq oo kale isaga daraasadiisa waxay jiray nin Somalilander ah oo sameeyey qaybta la yidhaha soil analysiska ayaa sameeyey oo Barkhadle iyo Dacar Budhuq. Marka oo Barkhadle wuxuu ku taliyey in pile laga dhigo. Ka Dacar Budhuq markiiba dhagax baa yaalla, markaa isagu basementkiisu wuu aqbalaya. Marka iyagu waxay soo jeediyeen in waxaa la yidhaha lengthka dooxa in laga dhigo wuxuu 400 buu ahaa kaa Lafaruug oo kale, inay ka dhigaan 120, kan Barqasana 75 inay ka dhigaan, inta kalena labada dhinac kalena laga soo dhiso. Marka intii structureka ahayd ay noqotay gebigeyga dooxa bartankiisa. Dabeedna wuxuu ku yidhi horta suurtagal maaha laba sababood labadaba. Dooxani maadaamuu dee 400 yahay, waa in haddii la doonayo bridge waa in dooxa la wada gaarsiiyaa. Qaybtiisa wing wallkiisa iyo qaybta la yidhaha abutmentka waa inay gaadhaan oo dooxa lagu simaa. Dabeedna waxay yidhahdeen waxaan samaynay hydrological report. Emailkan aanu de marka emailada soo maraayo haddaad doonayso waan kula wadaagay emailka soo maraayo. Marka Cabdikariim wuxuu ku yidhi laba sababood labada bridgeka looma approve garan karo. Number one, lengthka amba spanka bridge waa inuu gaadhaa dooxa koonihiisa iyo dhinaciisa kale, wing wallskiisu waa inay ka baxsanaadaan meesha iyo abutmentkiisu waa inay ka baxsanaadaan dooxa ka baxsanaan. Number two, wuxuu yidhi looma isticmaali karo dooxyadan aan la gaadhin salkooga, lama isticmaali karo waxa la yidhaha mat foundation, waa in la isticmaalaa pile foundation. Kabacdi way isjoojiyeen. Markaa annaga hoos bay nooga dhigeen waqtigaa dib u dambaysana lama wadaagin annaga wax bridges waqtigaa intaan xilka hayay. Midna waan doonayna Xasan ku caddeey, horta intaan anigu meeshaa joogay bridgeskaas lamaba taabanba. Kaa Dacarburuq baa ayaa la ansixiyey oo Cabdikariin ansixiyey, Injineer Cabdikariin. Kaana markaa waxaa la yar wadwaday waditaankaa la wadayay markaan anugu wareejinay xilkaan ku wareejinay BIU da cusbayd.
Marka birishada adigu mas-uul ba kama tihid?
Mas-uuliyadda ma waan joogin waqtigaa anagu.
Waxaa joogay wasiirkii.
May, waan joogay wasaarad ahaan, laakiin waa tii madaxweynuhu aasaasay hay'ad BIU cusub oo markaa hoos tegaysay madaxtooyada. Annagu wixii farsamo baanu markaa maamuleynay.
Taa waynu iman doonaa. Waxaa jirtay xilli shaqaalaha Concern waddanka laga mastaafuriyey oo iyagoo lasii dhoofinayo adigu aad diiday. Way sababtu maxay ahayd?
Horta niyo Concern waa dhab oo waxaan de waa yoo jireen arrinkaasi wuu beyond waxa jira mataqaan shaqada wuu ka baxsanaa. Annagu de wasaaraddii anaa maamulayay. Marka maadaama anagu wasaaraddii maamulayay, shaqaalahan inta badan mashruuca gacanta ku haya wada waa annagayna hoos imanayeen. So wasaarad kastaaba de waxay leedahay mandate bay leedahay. Waxaan ogaanayba annagu nimankii la dhoofinayo ilaa 11-ka maalinimo ayaa Maxamed Alxamdi la soo hadlay. Wuxuu yidhi nimankii ila inuu siyaasinigu ogay maadiga soo diraayo. Saan ku yidhi maye, ma soo diraayo. Dabeedna wuxuu yidhi waa nimankii waa lasoo tarxiilaya. Hore markaa waxaan la hadlay taliyihii immigrationka. Dabeedna wuxuu yidhi warqad baa iga soo gaadhay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waan la hadlay Maxamed Kaahin, telefoonkiisii waan waayey, waan cararay. Waxaan u tegey madaxweynaha, waxaan ku yidhi waan yaa waxaan ma waxaanad ogeyn baa dhacay. Madaxweynahan u tegey, waxaan ku yidhi madaxweyne, ma nimankii waddada joogay ee horsantadka ahaa ilaa laba dowladood bay matalayeen, innaga Imaaraadka ina matalayeen, inagoon ka tashanay ma la saaray? Wuxuu yidhi madaxweyne wax alaala waxaan kala socdaa ma jirto. Dabeedna waxaan ku yidhi Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin marka waxaan u malaya in lala hadlay askarigiisa lala hadlay oo la yidhi Maxamed Kaahin miya, Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin baa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi nimanka maadaas meedkaa saaraya haayo dhaqan xumay sameeyeeno, dabeedna nimankaa dalka waa laga saaraya. Dabeedna wuxuu ku yidhi wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka miyaad ka wada socotaa? Dabeedna wuxuu yidhi may. Wuxuu yidhi markaa haddaba intaad ka wada hadlaysaan horta joojiya nimankaas. Markaa sababta ay niman kale u baaqday waxay ahayd horta sababta markii dambe waxaan xog ku ogaanay in la dacweeyey oo dee aduu nin xildhibaan ahaan jiray oo Obama iyo Maxamed Kaahin oo disku family inay aduu isdacweeyeen. Kabacdina dacwaddaas CID da loo diray, warqadda markii dambe anigii soo gaadhay. Kabacdina go'aanka Maxamed Kaahin iyo xildhibaanku ay wada qaateen, laakiin wasaaraddii ay dee wada shaqaynayeen anigoo xukuma Ayaan ka codsanaya Abu Dhabi Development Fund inay dalka ka saarno. Aniga warqadaha u qoray naga saara, ay leeyihiin team cusub baan isku soo kordhinayna. Anigu macaa markaan dee doon inaan saaran baan kari karaa inaan iska baxa, laakiin dee dowladnimo maaha in qof intaad iska soo qaado tirada ku saaraya.
Markaa sacaad wasiir, mar haddii halkaa wixii aad doonaysay in la saaraba la saaro oo dowladdii qayb ka mid a ogolaatay, aduu maxaad u diideeyaan?
Horta dee procedure baa jira. Anigu markaan qofka saaray sabab baan ku saaraya, sabab baan ku saaraya, laakiin odhan maayo hebelow waan ku saaray. Dowladnimada dee qayb kama aha. Anigu markaan procedureka marka laga tago ninkii non kaa hore aan markii hore madaxweynuhu saara, amarka madaxweynaha ku saarnay, qof maa saarin anigu wasaaradiiya ilaa is ogolaanshiyo aanu ka helo dee hay'addii ciddii kale wada shaqaynaynay, ilaa nimankan waa shaqaale.
Waxaa lagu eedeeya, Cabdilaahi, in aad waddadaa uga faa'iidaysatay si shakhsiya, tusaale ahaan gaadiid aad leedahay aad gelisay oo fara badan, sidaas daraaddeedna ay waxyaabo badan u dhaceen, maadaama adigu mas'uulkii aad uga faa'iidaysatay.
Waayo.
Ma jiraan gaadiid aad leedahay waddadaa ka shaqayn jirta?
Haa, way jiraan, Xasan, dee nigii markaa tay been lama sheego.
Haye.
Horta anugu markii horeba contractor baan ahaan jiray intaanan shaqada dowladda qaban. Gaadiidkaygu marka hore airportkay ka shaqayn jireen, airportka ay ka shaqayn jireen. Markii dambana laba gaari bay ahaayeen. Markii dambana mashruuca markii ay soo wareegeen ay meel soo wareegeen. Marka gaadiidkaygu wuxuu ka mid ahaa uun gaadiidka mashruuca ka shaqaynaya, laakiin gaadiid dee consultant u shaqaynayay may ahayn.
Yaa kuu shaqaalaysiiyey?
Horta waxaa jiray gaadiid badan baa meesha ka shaqayn jiray, ku dhawaad 30 gaari baa ka shaqayn jiray. Marka laba gaari oo ka mid aan anigu lahaa, labada gaari madoobe madaxweynaha mar igala hadlo. Waxaan ku madaxweynaha igu war Cabdullaahi, magacii gaadiidkaas oo nagu soo noqnoqday, waxaan jeclaan inaad meesha ka saarto. Deedna waxaan ku madaxweyne, anu gaadiidkan midna anaa iska leh, midna nin aan walaalnahay baa leh, ninkaasana ka mas'uula. I don't have clue, ma garata. Aniga macrifadayda marka horeba inagoon mashruucani soconba waxay ka shaqaynayeen airportka ay ka shaqaynayeen. Marka gaariga gooradaas labada gaari bay ahaayeen. Markii dambena gaari sheewalo, xabad sheewala ayuu walaalkay ku daray. Marka aad way jirtay labada gaadiid.
Ma NHBB bay u shaqeynayeen mise May shaqeynayeen.
MBHH bay shaqeyn, laakiin concern may shaqaynin. Ah, concern may shaqaynin.
Marka xidhiidhkaas sidaad uga faa'iidaysay nin aad leedahay waddada hagaaji, siday suurtagal u ahayd inaad gaadiidkaaga u geyso?
Horta wadada hagaajinteeda MBH shuqul kuma lahayn.
Haye.
MBH waa construction company.
Haye, soo may dhisan iyadu?
Oo iyagu markii dambe waxaa dhacay mar la isqabsaday oo la isku qabsaday dhismaha waddada Wajaale, watii duntay inaad ogid nin kale mooyaane.
Haye.
Labadoodaa isqabsatay, consultantkii iyo construction baa isqabsatay. Constructionku wuxuu yidhi, as per your design, sidaad adigu iyo tiri u dhis baan u dhisay, waanaad iga eegatay.
Haye.
Marka ninka wax hubinaya ee wax design garaynaya waa consultantka, laakiin constructionku isagu xaq wuxuu leeyahay wixii la yidhahdaa dhis nooc doonaba ha noqde inuu dhiso.
Bishii May 18-keedii 2020-kii warqad ay soo qortay Dubai Fund waxay ku codsatay in tiimka BIU da ee wasaaradda howlaha guud ay markii gaadiidku ay maamuleysay in laga hoos saaro oo madaxweynaha la hoosgeeyo.
Wasaaradda gaadiidka.
Miyaa lagaa shakiyey?
Meniyo horta aan ku sheego, waxa ka horreeyey hawsha, waxa ka horreeyey dhacdo kale ka horreysay.
Haye.
25-kii bisha afraad 2020-gii ayuu Wasiim Haaruun guud ahaan wuxuu joojiyey shaqadii uu hayay consultancy ahayd, maadaama anigu ku adkaysan in laga bedelo. Marka wuxuuna ku sababay Soomaaliya inaan ahayn meel nabadgelya, sidaa darteedna inaan shaqaalihiisu aanay shaqayn karin. Marka warqad baan u qoray anigu 4-tii bishii afraad 2020 Abu Dhabi Development Fund oon leeyahay, waxaan jecelahay in badan baan ka wada hadlaynay maadaama uu shaqadii joojiyey Wasiim Haaruun in laga saaro. Kabacdi markaan jawaab ka waayey 9-kii bishii shanaad ayaan anigu markaa madaxweynaha qoraal dheer oon sheekadan kaga sheekay already waa heli jiray, laakiin aan soo wada tixraacay waraaqii oo dhan aan u gudbiyey. Kabacdi markaan u gudbiyey 9-kii bisha, waxaan koobi siiyey Abu Dhabi Development Fund iyo DP World. Kabacdi markaan siiyey warbixintii ay arkeen, aniga 12-kii bishii shanaad ayay Abu Dhabi Fund for Development warqadii soo qortay ay leedahay consultantkan wuxuu ku helay si tartana oo madax bannaan, sidaa darteed wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku awood uma laha inay ku erido consultantka iyo constructionka labadaba. Markaa sidaa darteed anagoo waxaan jecel lahay, aad baanu concern badan uga qabnaa sida loo macaamilayso shaqaalaha. Marka wasiir, waxaan kula jecel aan jecel lahay inaad nimankaa la shaqayso. Kabacdi an waxaan u qoray qoraal kale aan u qoray 14-kii bishii shanaad aan leeyahay, waxaan ku deganay kambanigaas inaanu nala sii shaqayn karin, sababtoo ah mashaakilkiisu wuu nagu batay, Shaqadiina progress ma laha. Toddobadii phase ee wadadana hal phase weli ma dhammaanin muddo 2 sanadooda. Markaa waxaanu jecelnahay inaad naga bedeshaan ayaan markaa qoray. Markaas iyagu waxay soo qoreen 18-kii bisha ayaan rajaynayaa, sidaan ilaa xalay baan akhriyayay warqa waraaqay, waana kula wadaagi doonaa dadkana wada la wadaagi. Ay soo qoreen madaxweynaha qoraal ay leeyihiin: "Madaxweyne, mashaakil badan baa wadadan la kulmay, sidaa darteed waxaanu doonaynaa in aad PIU abuurto, PIU inaad abuurto ayaanu madaxweyne codsanaynaa." Marka madaxweynihii runtii de isaga laftiisu mashaakilkii buu arkayo, shaqo aan progress lahayn buu arkayay. Madaxweynihii markaa wuxuu sameeyey, wuxuu isugu kaa yeedhay afar wasiir. Iyagu waxay codsadeen PIU, afar wasiir buu yeedhay. Markaa Dr. Sacad Cali Shire iyo aniga iyo Saajin iyo Jaamac oo ah taliya sirdoonka imika, afartayda wasiir markuu isugu kaa yeedhay wuxuu: "Wariye Cabdilaahi, nimankii de madaxaad iskula jirtaan, intaa waraaqahaagii warqadaadii soo gaadhay 9-kii bisha laban arkaya, maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Nimankii warqadana way soo qoreen ay leeyihiin PIU samee." Marka waa project implementation unit. Dabeed markaa madaxweyne waxaan ku horta: "Madaxweyne, waa runtaayo, progress badanna ma jiro, nimankanna dhibaatada ugu badan ina haysataa waa concern. Concerna Abu Dhabi Fund for Development ayaa protection u ah. Waad ogtahay imika muddo bila waddadii lagama shaqaynin, oo 25-kii bishii afraad buu shaqaalihiisii ka joojiyey meesha, shaqo intaa ma socoto. Iminkana waxaan joognaa dee aduu 18-kii bisha, adigu ilaa 20-kii bisha markuu madaxweynuhu noogu yeeri doono, 22-kii bisha, almost hal bila shaqa lagama qabanin. Marka haddii ay shaqadu inoogu hagaagayso, PIU da already horta madaxweyne way jirtaayo. 2018 bishii April baanu aasaasnay. Innaga saddex engineer ayaa meesha inooga mas-uula, iyaguna laba qof, laba xubnood ba ay ka socdaan. Inantan iyo Ifraaxe waxaa joogtaan waa coordinator. Marka haddii ay nimankan waxay noogu hagaagayaan, waynu samaynayna PIU cusub hadday doonayaan. Marka madaxweyne wuxuu yidhi: "Niyo waayo haddaba aniguna runtii waan ku daalay imika intaa dhibaatada meesha ka socota, shaqa la'aan, shaqadii oon inoo si fiican inooga soconin. Waxaan ku talinayaa PIU da aanu aas-aasno. Waxaan se kaa codsanayaa," buu yidhi, maadaama shaqaalihii wasaaradda ka cabanayaan, qofka PIU da managerka noqonaya inuu noqdo qof dibadda ka yimid." Ta waa sax baan ku yidhi. Marka igu yidhi waa sax ayaan arkay, ayaan ku yidhi: "Madaxweyne, mid kalena anigu waan kaa codsanaya, maadaama nimankan isku daalanay, aniguna runtii waxaan is leeyahay mashruucani magaxumaad ka qaaday sidii xun booyno. Madaxweyne, waxaan ku yidhi PIU da every ministry kasta waa la hoos geen karaa. Waxaan se codsanayaa haddii haddana hoos joogaan, mashaakilka halkii ka dhammaan maayo, barina waa la ishaysanaya. Marka waxaan doonayaa inaad adiga aan ku hoos keenno oo adiga accountable ku noqdaan." Waa sax buu igu yidhi, laakiin soo qorba warqadda, mandate-koogana inaga soo xooji. Marka aniga tiimkayga wasaaradda waan isku noqonnay, waxaan ku warniyo arrinka bay naga arkaya, waddadiina way taagantay. Inta eedda aynu qaadan lahay, waxaa inoo muhiimsan shaqo badan aynu qabanaa, waa inoo taallaa. Mashruuc waddada Ceerkaa baa inoo sugaya, mashruuc SDF markaa ina sugaya, shaqooyin badan oo inoo yaalla way jiraan. Halkan waynu ku daalla, waxaan doonaynaa inaynu PIU da iska abuurno. Waayo bay igu yidhahdeen. Markaa tiimkii labadii injineer, markaa Yaasiin Cali Aadan oo dee iyo Cabdikariin, markaa iyaga waxaan ku qoray mashruuc iyaga Somaliland Development Fund. Kabacdi tiimkii
Ee isku xidhayay Berbere iyo
mashruuca sanduuqa horumarinta ayaan iyaga u magacaabay. Kabacdi waxaan idhi aan cid raadino. Aduu waxay igula taliyeen dhowr qof baa soo qorqornay, laakiin markii dambe nin jooga dekeda oo consultant company oran jiray, Maxamed Cabdidhuudhi, oo reer Maraykan ah, ayay igu yidhahdeen: "Ninkaas malaa ugu seniorsan, ninkaanu raadino." Ninkii baanu raadinay. Ninkii markaanu raadinay, ninkii waa naga aqbalay. Wuxuu yidhi waxaan markaan u sheegan ku waxaan doonaynaa mashruuca Berbera Corridor kuu dhiibno. Waa aqbalay. Kabacdina tiimka waan dhisnay. Marka inankii surveyorka waan ka maarmi weyne isaga Cali, sababta maadaama waddadu inta badan surveyorka aan laga maarmin. Dabadeedna Cali waxaan nidhi: "Cali, adu iska joog." Tiim kalena markaa magacaabnay, nin Mawlid oo markii dambe maareeyaha noqday iyo Maxamed Cabdidhuudhi, nin kale Cabdikariin la yidhahdo. Tiimkii baan markaa set up garaynay. Warqadda lagu magacaabay PIU da wasaaraddeedaan kusoo qornay. Markaan kusoo qornay, waxaan refer garaynay MOU dii hore. Marka maca mandate aananu lahayn ayaan markaa PIU dii ugu soo darnay, but in case inay maamuli karaan. Waxaa ka mid ahayd inay approve gareeyaan wixii financial ah. Marka hore anigu financial approval maan lahayn, laakiin anigu technical approval baan, wixii farsamo baan approve gareynaya. Dabeedna sidaasaanu kusoo aasaasnay. Marka qodobka sideedaad ayaan wasaaradda mandatekeeda kusoo koobno oo ahayn iyadu wixii ah maamul, sida misaal ahaan fiisayaasha, cashuur dhaafyada, Iyo wixii mashaakil ee dadka deegaanka ka hor yimaada inay la xaliso, laakiin wixii farsamo oo dhan Guddida inay qabato.
ay guddidan qabato.
Madaxweynaha markaas, madaxtooyada markaas ku horgey hoos geynay.
Markaa ninkii wuu iscasilay markiiba, sababtu maxay ahayd?
Ninkii niyo waxa dhacay markii aan magacawnay, nominationka dhacay baan malaynaya bishii lixaad bay ahayd, ayaa markii qoladii Abu Dhabi Development Fund iyo Wasiim Haaruun oo ah dee concert, qoladii baa virtual meeting la yeeshay. Marka ninkuna he was wuxuu ahaa dee nin farsamo yaqaan ah, dee farsamo yaqaankuna u yaqaan shaqadiisu qabanayo. Dabeedna waan kusoo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waxbaaba noocaasa oo yaabo ayuu ku arkay. Dee adigu run iguma sheegin. Marka habeenkii dambe soo qoray, wuxuu wariyaa Cabdilaahi, war waa maxay meeshan campaignka ka socdaa? Saan ku yidhi, maxaa campaignku? Sugu hor nimankii waan wada hadalay, laakiin nimanka niman lala shaqayn karaayo maaha. Deedna waxaan ku yidhi, war waxaad yeeshaa, bal isu keen keen uu yimid. Waxaan ku yidhi, waxaad yeeshaa, wasaaraddiina ku hoos joogta, madaxtooyadiina kula joogtaa, waxba dhibaato kula dhici kugu dhici maayaan, shaqada wad. Wuxuu war anu xafiis baan joogaa farsamo, xafiis siyaasadeed ma joogo. Nimankanna dee waan wada hadalay, niman aan la shaqayn karayaba maaha, nimankii soo hambalyeynaya aad moodo wuxuu yidhi position, the political position fuulay. Marka waxaad yeeshaa, war anu ma qaban karaayo. De waxaan ku haddaba madaxweynihii wanaga wada tagnay, madaxweynihii aan ku ballamiye arag. Hada madaxweynihii buu tegey, madaxweynihii buu ku yidhi, madaxweyne ma shaqadan qaban kari maayo. Madaxweyne markaa uu yeedhay, wuxuu war dee ninkiis aragnaye, maxaynoo arrinaa? Deedna waxaan ku yidhi, de maxaynoo arrinaa? Wuxuu yidhi, bal dad kale raadi, de adaa access lehe, anu meeshan waana ku xidhane. Marka adigu waan raadiyey, laba nin baan markaa xulashadaydii is idhi way igu fiican yihiin. Nin wuxuu ahaa Ciise Xamari oo imika guddoomiyaha BIU da, nina waxaa nin la yidhaha Cabdiraxiim Kofi Deere. Labada ninba waxay ahayn structural engineer. Oo marka maadaama oo aan injineerada kale ruleska aan dee islaa waxbay ka garanayaan, Mawlidi oo kale iyo isaga waxaa bridgeska waa kon idii harsane, bridgeska iyo waxaa ka hadkeeyeen. Deedna Ciise iyo labadooda baan u yeedhay, CV-yadooda baan ka qaaday, madaxweyne aan u geeyey. Madaxweyne markaan u kala sharxaan ku ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim Kofi Deere. Wuxuu gartay Kofi Deere, suu ma ninkii reer Berbera? Saan ku dhahaa. Kan kalena saan ku dhahaa Ciise Xamar. Suu gudoomiye commissionka ah oo niyow ma engineer baa? Saan ku dhahaa masaajidka weyne Calamataanba isagaa Ciise isagaa isaa dhingeliyey qaybta structure-ka. Deedna wuxuu yidhi, laba ninoo reer Berberi mashruuca wada maamuli maayaane, ninkaasaynu qaadanaynaa.
Isigoo ujeeda adigoo wasiirkii
iyo ninkan sugi deegaan baa tii isagoo ujeeda. Deedna horta sidaasoo Ciise marka ku qaadanay. Ciise markaa waan u yeedhay, madaxweynaha waan kulansiiyey, sida horta BIU d lagu magacaabay. Markaa dee BIU da wixii ka dambeeyey annaga oo Barkhadle iyo inta udhaxaysa Hargeysa ay horta shaqadeedu ahayd. Wixii ka dambeeyey, wixii su-aale wixii ka dambeeyey, runtii waxaan dareemayaa anigoo wasiira oo dee aad og tahay ayay nimankaas caqabad igu hayn. BIU da lafteeda waxaan is leeyahay dee waanay hadli karayne, caqabadda anaga nala kulmata caqabad lamida un ayuunbaa la kulantay. Cidi way dhegeysan weyday markii dambe.
Markaa Sacaad wasiir, halkaa intaynaan ka bixin mas-uuliyadda biriishyada iyo wixii ka xumaaday, adigu shaqo kuma leedo, xilligeedii maa joogine, Ciise Xamar iyo tiimkiisii baa la weydiinaya.
Tiimka BIU da iyo madaxtooyadii hoos tegaysay mashruuc.
Madaxtooyada la weydiinaya.
Markaas hoos tegay.
Waxaa jirtay xilli saman loo soo jaray in ay waddanka ka dhoofaan oo dad muwaadiniin ay is yidhahdeen dhoofa, ay is yidhahdeen soo celiyo, ay yidhahdeen waddanka kama dhoofayaanoo lacag ay isku haysteen muwaadiniin subcontract ay sii siiyeen shirkadahani. Xilligaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa soo galay. Bal arrintaa ka waran.
Horta iyo sida maalin dhowta xildhibaankaad wareysanaysa aan ka dhegeysanayay, waxaa jiray waanay ku sheegaan toddoba shirkadood baanu u xullay. Toddobada shirkadood runtii waana ku khasaareen, ragga dadkaasi ku khasaareen. Laakiin xagga Somaliland baanu ka eegeyna, madaxweynuhu wuxuu war khasaare kasaa noqonne, Cabdullahi waxaa inagaga daran mashruucan oo inaga wada fashilme. Rag ka mid ah inuu arkay madaxweynuhu gaar u arkaan u malaynaya. Waxaa jiray dad subcontractors ah oo aan wasaaradda iyo dowladda midnaba la soconin. Waxaa ka mid ah xildhibaanka. Xildhibaanka si gaara ayay u wada xidhiidheen, u wada heshiiyeen. Deedna xildhibaanka iyo iyagu waxay ka wada heshiiyeen waa mashaariicda bridgeska ay ahaayeen, bridgeska inay la dhisaan. Anagu we have no clue, sababta waxaanu kala soconnay totally ma jirto. Kabacdi markii ay hawshii dhacday, anugu de waxaan qof kasta wax ka qaadan karaya Somaliland loo dhaqaalan heli karaya, waxaan isla aaminsanaa dee inuu ka faa'iidaysto. Aduu markii dambe isaga iskumay dhicin concert ee markii dambe wax isku dhicin construction company oo dee sabab kasta ha timaada iyagii wada shaqaynayay. Kabacdi markii dambe way isqabteen, labada dhinac way isqabteen. Isqabashadii ay isqabteen, dee anigu maadaama aanan marka hore qayb ka ahayn toddobada xubnood ee kale, halkii kama dambaysta annaga ka gaarnay, lacagtii ugu dambaysa annaga uga qaadnay. Laakiin kani marka hore xildhibaanku isaga gaar isku arkeen, gaar bay wada shaqeynay, kaamka wada deganaayeen. Marka anagu inta badan maanu gelayn. Laakiin markii ugu dambeysay aniga madaxweynaha weydiiyey maalin oo igu yidhi, waar Cabdilaahi, ninka Obama odayaal baalkan igu keenay, ka waran?
Marka anu markaa ma hayo shaqada kuma hayo PIU da madaxweyne hoos tegeysa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne horta saas ah. Deedna wuxuu guddoomiyaha maxkamadda sare qoraal bii soo qoray, uu leeyahay hawshan waa nagu adkaatay. Dabeedna waxaan ku waa dhabo madaxweyne, anagaba toddobada qof ee kale waa nagu adkaadeen, waayo dadkeena Somaliland riskus marka shaqa arkaan ma eegaan heshiisyaduna, waa tricks la isku khiyaameeyo. Marka waxaa ku jira qodob odhanaya haddaynu isqabanno, maadaama kambaniga laga Imaaraadka laga leeyahay, waxaan ku kala baxaynaa maxkamadaha Imaaraadka. Markaa wada saxeexeen toddobada horeba. Marka caqabad baa nagu timi, ma laga yaabaa baan ku yidhi inuu Obamana saxeexay inay wixii khilaafa ee disagreement ka dhex dhaca in lagu xalilaayo dalka Imaaraadka. Dabeedna wuxuu igu yidhi bal aan aadan weydiiyo. Dabeedna maalintii dambe sare wuxuu igu yidhi dee waa sidii si lamid ah. Marka jurisdictionkii dee guddoomiyaha maxkamadda sare, maadaama heshiis saxeexday ah Imaaraadkan ku kala baxaynaa wixii mashaakile ina dhex mara, dee wasiirka guddoomiyaha maxkamadda sare runtii kama garan karo.
Gabagabadii waraysigeenu maraynaa, fashilka halkaa ka dhashay iyo biriishyada addume iyo waxyaabaha adigu yaad sabab uga dhigaysaa si kooban?
Horta niyow runtii waa iska caddahay. Imika fashilkaa dhacay ee imika halkaa ku dhacay mid lamidi laba jeer horu dhacay. Bridgekan horuu dumay laftiisu. Kan kale barqasan ee kasoo sokeeya waa Injineer Cabdikariin berigii hore ba yidhi war naga daaya, kaasina hore u dumay. Waxaa kaloo iyadoona lafteeda dhibaata soo gaadhay mashruucan inta udhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale. Waad ogtahay Somaliland dhan bay xogaal bay ahayd oo kuwii biyaha qabtay waddadaasi kacday gebigeygaba. Markaasaa waxaan dee anigu maan joogin, dowladdana maan shaqeyna markaasoo dowladdana waan ka tegey. Waxaan waraystay team, waxaan ku yidhi sidee wax u dhaceen? Waxaa la yidhi team waxaa loo soo diray madax bannaan ayaa Abu Dhabi Fund for Development soo dirtay. Kabacdi sababta markay isqabsadeen consultantkii iyo constructionkii, construction companies wuxuu yidhi waxaad dirto maan dhisay. Marka waxay yeeshay dembigii oo dhan waxay yeeshay Concern. Markaasay Abu Dhabi, waan ku sheegaya, waa 6 sano kabacdi ayay Abu Dhabi Fund for Development wixii aanu kaga cabanaynay ay ogaatay. Deedna markaasay ka saareen oo se consultant cusub keeneen. Markaan waxaan is leeyahay wax allaala wixii halkaa ka xumaaday laba labayn maayo, waxaa mas'uul ka ah Abu Dhabi Fund for Development, sanduuqa horumarinta Dubai. Sababtaa iyagaa lahaa mar kastaba consultantku annaga employer u ah, iyagaa difaacay. Sababta waraaqihii oo dhan xafiiska u yaalaan, adigana waan kula wadaagi doonaa waraaqi ay soo qoreen oo dhan ay lahaayeen annaga employer u ah, idinku you are beneficiary, macnaa idinku waad faa'iidaysanaysaan. Markaan waxaan is leeyahay cidda mas-uuliyadda koobaad leh, koobaad iyo labaad iyo saddexaad cidda yeelanaysa waa sanduuqa horumarinta Dubai.
Waxaa jiray ninkan Concern hore wuxuu u qaatay mashruuca Xumba Weyne, waa mashruuc inta badan Somaliland muran ka abuuray. Adiguna dadka deegaanka ahaado, weliba odayaashii xilligaana waad ku jirtay deegaanka, maxaad ka ogeen mashruuca?
Horta niyo mashruuca Xunba Weyne dee horta waayo aragnimadan tan oo kale maanu lahayn. Waxyaabaha cajiibka igu ah waxaa ka mid ah haddaan warqad ku qoro, aan Imaaraadka ku qoro, waxaa fashilmay dhaamka Xunba Weyne, Abu Dhabi Fund for Development way ka xanaaqi jirtay. Waxaan maalin baan ugu qoray Abu Dhabi waxa kastoo Imaaraadkuna siin waa wada fashil, tanna waxaan ka baqanay inay fashilanto. Waxaan soo qaaday biyo ballaarintii magaalada Hargeysa ee Xunba Weyne, waxaan soo qaaday dhaamka Xunba Weyne, waxaan soo qaaday cusbitaalkii Berbera oo markaa qabyo ahaa, markii dambe way dhiseen, cusbitaalkii Burco. Markaa waxaan ku dhammaan waxaasoo dhan waa faashil. Sidaa darteed ma doonayno mashruucan inuu isna faashil noqdo. Dabadeedna horta Imaaraadku way ka xanaaqi jireen ba haddaad tidhaahdo mashruucaasi waa fashilmay, way ka xanaaqi jireen. Marka anu waxaan is leeyahay sababta waxa weeyaan de wax inta la sawiray oo miidiyaha Imaaraadka o dhan la geeyey ayaa sheekhi la tusay, la yidhi mashruucaasi uu guuleystay. Maanta nin ku odhan karaa Sheekh Maxamed bin Zaayid mashruucaasi uu fashilmay ma jiro, ma odhan karaan. Marka maxaa dhacaya? In mar kastaba adiga lagu yidhaahdo waxba kama jiraan waxaad ka hadlayso. Aniga waxay igu yidhahdeenba mashruucaas uu shaqeynaya, saan ku yidhi aanu team u dirno bala soo eega. Marka dhibaatada ugu weyn oo jirta waxa weeyaan sida tan ku dhacday, annagu dee waanu la dagaalanaybe. Anu waxaan aaminsanahay mashruucan 80% uu guuleystay, 80% uu guuleystay. Boqolkiiba laga yaabaa 20kaasina dee in wax laga qaban karo imika. Laakiin nin aan markaas supervisorna ma jirin, isagaa contractor ahaa, isagaana isagaana consultant u ahaa, labadaba isagaa isku haystay, cid ka eegeysa ma jirto, wuxuu doonaya u dhisayay.
Marka Xumba Weyne marka shaqeyn-
Dowladdaasina waqtigaa waxaan is leeyahay dee ninka wasiirka ah ee wasiirka biyo oo kale, he has no role. Annagu waanu qarjajac bay ahayd, waxaa igu khasab waan ku sheegay MOU wax alaala wax noogu qornaa ma jirin, wax alaala wax noogu qornaa ma jirin. Laakiin waanu isku dayeynay inaan maadaama ognahay mashruucaas inuu fashilmay inaan waayo-aragnimo ka qaadano, aanu mar kasta ku dadaalno inaan idhaahno Waxaan hagaajiya, waxaan hagaajiya, waxaan hagaajiya. Almost 2 years ayaanu Hargeysa iyo oo Barkhadle gaari weynanay.
Marka yaad is leedahay Xunba Weyne mas-uul uu ka ahaa fashilka?
Hortu waxaan isleeyahay, hortu ninkan Maxamed Xaashi waa la iska eryadaa, waa la iska eryadaa. Dadkeenu nin ina yaroo TikTok wax iska qoraya, dabeedna waa la iska eryanaya. Waan ku sheegay wuu ahaa wasiirkii madaxtooyada, waqti dambe u yimid, waqti dambe oo mashruucaas aan malayn inuu socday ba ayuuba yimid. Mashruuca de waxa ka mas-uula uun sidaan ku sheegayo un de ninka consultantka ee lacag 10 milyana lagu sheegay, lacag 10 milyan meesha kuma bixin. Marka waxa weye lacagtan marka soo baxdo, Imaaraadka ka soo baxdo, qof baa lagugu dhiibay, adiga lacag lagu dhiibi maayo. Soo imika 90 milyan kamaynu hadlayn, 90-ka milyan wuuna anfici waayey, annaga wuu noo soo gaari waayey. 90-kii milyan, 8 milyan waxa u jira solarti, 4 milyana waxa u jira consultantkii. Dabadeedna 90-kii milyan wuxuu ku dhammaaday Hargeysa iyo Berbera inta udhexaysa, sidaan xogta ku helay. Hargeysa bypass dowladda Ingiriiska naga bixisay. Intan kale ma garanaysaa ina Bixi baa ku yidhi, madaxweyne Bixi baa ku yidhi kala wareegi maayo Hargeysa ilaa iyo Kalabaydh haddaydaan dhamaystirin mashruuca. Khasab buu kaga dhigay. Marka maxaa dhacaya? Lacagta ninkaas loo soo dhiibaya ma jiro maanta qof Somalilander ah, mas-uul Somalilander ah hadduu noqdo, ilaa madaxweyne ha noqde, oo $1 saxeexay mashruucaasi ma jiro. Xunba Weyne qof mas-uul $1 saxeexay ma jiro. Laakiin de qofka maadaama meesha joogo waa lagugu leebel garaynaya, hebel baa jooga meesha. Marka runtii waa dulmi in qof aan waxaanu ogeynba loo nasbeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sacaadatu wasiir, wasiir hore Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Waraysigan gaare aadna siisay aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Hal qodob baan ku darayaa, haddii ay suurtagal noqonayso panel dad scholars ay mashruucan Berbera Corridor ay kaga doodayaan, ay jaamacaduhu ay qabanqaabinayaan. Xogtana imika waan kula wadaagi doonaa, waan ku dhiibi, sababta inta badan xogtan emailadeydaan kasoo refer gareeyay labada cisho ugu dambeeyey. Waa diyaar baanu ahay ciddii kasta aqoon-yahan ee danaynaysa.
Yani Haddii dood fagaara aad doonayso inaad dadku ay ku ogaadaan Inaad isku baraxdo.
Dood fagaara haddii lagu qabanayo diyaar. diyaar. Diyaar ah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, sacaadatu wasiir.
Okay, aad iyo aad mahadsantahay.